Salaamullaahi calaykum, ikhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaanba, Jumco kariim. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maamulka Somaliland oo shaaciyey in taliyaha ciidanka Somaliland EU-du ay ku abaalmarisay bilad geesinimo iyo sidoo kaleeto maarayntii ugu wanaagsanayd dagaalkii ka socday gobolka Sool iyo badbaadinta shacabka iyo ciidanka Somaliland hanaankii uu u kala badbaadiyey ayaana bilad geesinimo lagu abaalmariyey Nuux Baasta Macaan. Waa Nuux Taani, waa taliyihii ciidanka maamulka Somaliland. Arrintan ayaana ku soo aadaysaa xilli maamulka SSC Khaatumana ay dacwad ka geeyeen maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC, oo dacwaddiisiba maalin dhow la rajaynayo in loo yeedho, maxkamadduna ay dalabkii dacwadda ama kiis dacwadeedkii laga gudbiyey isaga iyo Muuse Biixi iyo rag la midaba ay qabatay oo ay miiska u saaran tahay sidii ay maxkamadaasi u hor imaan lahaayeen. Haddaba warkan la yaab kale xalay ayay soo geliyeen page-kooda TV-ga ee maamulka Somaliland ayay xalayta soo geliyeen, iyadoo weliba ku lifaaqan yahay qoraal dheer oo ay soo qoreen. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa waa ujeedooyinka ay u soo geliyeen iyo meesha lagu abaalmariyey ee ay sheegeenba. Qodobkeena labaad, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa 2 sano kadib maalinta Axadee soo socotee maalin kadiba hortegi doono golaha wakiilada ee maamulkiisa. 2 sano oo meeraysi ah oo uu ka meereysanayo warbixin inuu dhiibo, ugu dambeyn luqunta ayuu soo dhiibtay, maalinta Axadda ayuuna hortegi doonaa. Haddaba muxuu sheegi doonaa Muuse Biixi? Ilaa waxaa la rabaa madaxweynuhu khudbadda sanadeedka markuu jeedinayo inuu amniga ka hadlo, dhaqaalaha ka hadlo, horumarka ka hadlo, wuxuu qabtay ka hadlo, wixii fashilmay ka hadlo, xaaladda guud ee dalka ka warbixiyo, sababta waxa weeye mishaaraadka golaha wakiilada loo siin waayey dhowr bilood ka hadlo, wasiirada cabaadaya, shaqaalihii waxa weye 2,500 oo mishaaraha la siinay sanadku dhowaad sababta loo sii waayey, isbitaalada xidhmay, waxaasoo dhan way hor yaallaanoo golaha wakiiladu maalinta Axadda ayaa la rabaa in luqunta loo geliyo, la weydiiyo, isagana inuu ka jawaabaa loo baahan yahay ama khudbadiisaba uu kaga jawaabo. Haddaba Muuse Biixi muxuu soo jeedin doonaa? Iyadana waa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo dadka sida weyn isha ugu haya maamulka Somaliland iyo fashilada la socda iyo marxaladda hadda ay ku jiraan ay ka sugayaan Muuse Biixi inuu faahfaahin ka bixiyo. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa mar kale ka hadashay heshiiskii is-afgarad ee xadgudubka ahaa ee Muuse Biixi ay la galeen. Si isdaba jooga ayayna Etoobiya usoo celcelinaysaa. Inagana bulshada Soomaaliyeed inaan baraarujino ayaa muhiima oo warka Etoobiya iyo go-aankooda aan mar weliba soo gudbino. Haddaba Etoobiya maxay sheegtay? Maxaa ka duwan wararkii hore oo hadda soo kordhay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Waayahay, jumco wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey in EU-du ay ku abaalmariyeen oo bilad geesinimo ay ku abaalmariyeen taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani. Waxa ay sheegeen qoraalka sida ay ku sheegeen, Nuux waxaa lagu abaalmariyey, waa Nuux Taani e waa ninkii aada ogsooneydeen, dib baan isagu faahfaahin ka bixinaynaaye, bilad geesinimo iyo maarayntii ugu wanaagsanayd oo uu maareeyey, sida ugu wanaagsan uu maareeyey dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Waayahay, horta EU mayn abaalmarinin, waa qoraal aan waxba ka jirin oo iyagu ay soo dhigeen oo ay u qiil raadinayaan. Waxay go'aansadeen oo waxa weye maamulka Somaliland ay go'aansadeen markay wax ammaano waayeen inay iyagu is ammaanaan, bilad sharaf isa siiyaan. Adduunka wax iska dhaadhicin la yidhaahdaa jirta, ay isku dayaan inay dadka ugu wanaagsan ay yihiin. Maalin dhowna waxaad arki doontaan waxa weye Muuse Biixi oo baarlamaana saa lagu ley, saa lagu ley, saa lagu ley laleeyahay, waa ninkii ugu wanaagsanaa abid soo mara maamul iyo waxa weeye maareyn iyo hogaamin, ninkii ugu wanaagsanaa le baad arki doontaan. Marka waa qorshe ay degeene wariyaasha TV-ga maamulka Somaliland baa lacag la siiyo, layidhi sidaa dhaha oo bumbuuniya. Laakiin wax abaalmarina markaan raadiyey oo aan xataa wargeysyada ka eegay Yurub ka soo baxa, wax abaalmarin ah iyo wax hadal ah oo ka soo baxay ma jiro. Laakiin sidaa iyagu ay u qorteen baan inagu u akrinaynaa. Waxay sheegeen EU-du in ay bilad geesinimo iyo maarayntii ugu wanaagsanayd ay ku abaalmarisay oo bilad sharaf lagu abaalmariyey oo geesinimo lagu abaalmariyey taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani. Nuux Taani haddaba marka waa kuma?
Nuux Taani waa ninkaad ogsoonaydeen ee maatida la dhacay, waxa weeye madaafiicda, waxba aan u reebanin, dad degan oo si nabadgelyaa tabashadooda banaanka ugu soo gudbinaya madaxa kala dhacay weeye. Horta Nuux Taani ninka laleeyahay ee laleeyahay bilad waxa weeye maaraynta, raalli ahada, maarayntii ugu wanaagsanayd ayuu sameeyey ninka laleeyahay. Waa midda labaade, Nuux Taani waa ninkii markii la isgalay ee waxa weeye dagaalkii waxa weeye uu sii weynaaday, waa ninka dhalinyaradii ciidankiisaha shirqoolay ee baabi'iyey ee waxa weeye aan ilaa iyo haddana meel uu ku sheegi karo aan jirin, hal dhumay, hal dhaan raacay, hal la qabtay laga dhigay. Waa midda saddexaade, waa ninka ay leeyihiin waxbuu maareeyey oo maarayntii ugu wanaagsanayd iyo bilad geesinimo la siiyey laleeyahay. Waa nin 500 oo ciidankiisii ka mid ah oo saraakiishii isaga ku xigtay ay ku jiraan meel ku xidhan yihiin, ilaa iyo haddana intuu soo istaagay aan dhihin raggaasaa inaga xidhan iyo raggaasaa inaga dhintay iyo raggaasaa naga dhaawacmay iyo sidaasaan u jabnay, ilaa hadda aan dhihin wey. Marka maaraynta uu maareeye wanaagsan xagee ka imaatay? Geesinimada lagu sheegayo Isaaq uu leeyahay ninkaasi waa geesi, muxuu yahay? Ma geesinima dad si nabdoon u dibadbaxaya in madaafiic loo dhaca geesinima? Ma geesinima in ciidankaadii jabay aad ka warbixin weydo? Ma geesinima inaad waxa weeye 1000 askari ku dhowaad oo kaa xidhan aad waxa weeye faahfaahin ka bixin weydo? Ma geesinima inaad dhaawacyadaada ka cararto? Ma geesinima inaad haweenkii aad qabtay ee guryaha kuu joogay aad ka fiigto oo weliba adoo kabala-aan ah aad 200 kilomitir aad orod ku tagto? Ma geesinima? Isaaq markaa arrintaas bay hadda keeneen nimankii dooraha. Waxaa la yidhi ninkaasi bilad sharaf ayuu inaga mudan yahay baa la yidhi, waa geesi geesi dhalay oo waxay dhaheen weliba go-aan adag qaatay oo badbaadiyey shacabka Sool, oo badbaadiyey baa layidhi ciidanka iyo shacabka kala badbaadiyey, oo maareeyey khatartii halkaasi ka soo socotay si wanaagsan, sida ugu wanaagsan u maareeyey weeye bay dhaheen. Taasi waa Nuux Baasta Macaan. Isku maarayn aqoon bayna ahayn, isku biladna iyo isku geesinimo aqoonna kolley ma nihine. Iyagu kooda fulaydaa iyo waa dhoweydna waxaan arkaya kuwo intay Goojacadda ka carareen iyagoo buumo yar qaba lagu soo dhaweynayo Burco waagii dagaalka 25-kii Augusto, oo halyay qaran laleeyaho, naagaaba lagu daro, gabdha cadcad baa intii lagu darayba hoy waxa weeye yayba saa nimca ku jiraan, nimankii lacagaaba hantiilay noqdeenba, nimankiiba laga dhigayba. Marka isku geesinimo aqoon bayna, iyagu kooda carara ee fiiga ee xabadda kasoo badbaada kaasay geesi u yaqaanaan baan u malayn. Anaguna geesi waxaa u naqaanaa ninka jilibka xabaashee dhulkiisa difaacda ayaan geesi u naqaanaayo, sida Faysal Cabdi Bootaan wiilashii kuleetiga kusoo dhegay ee waday oo kale, kuwaasaan anagu geesi u naqaana. Adiga ay daawanaya, waxaad geesi u taqaanana aragtidaada waan kugu tixgelinaynaa ee noo soo qor. Dhinaca kale, Muuse Biixi 2 sane kadib waxa uu hortegayaa golaha wakiilada. Labada sane ee gobolka Sool uu dagaalku ka socday wax khudbad waxa weeye sanadeeda ma uusan ka horjeedinin golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, waxa ay u yaqaanaanba adugu labada gole kama uusan horjeedinin. Maalinta Axadda soo socotuu horta hortegayaa. Waxaa si weyn laysku weydiinaya, war Muuse Biixi muxuu sheegi doonaa? Muuse Biixi waxa ugu yar ee la weydiiye ee su-aal ah waa ciidankii meel ku sheeg, kamana jawaabi karo, kama jawaabi karo. Xukuumadda Muuse Biixi dhowr wariyaal baa isku dayay inay arrintaa weydiiyaan, kama jawaabi karaan, jawaab kama bixin karaan. Caloodayga ay kaga bixiyaan iyo raganimo ay kaga bixiyaanba ma lahaba. Ilaa ninka ragga haddii la jabiyo, waa lay jabiyey hadduu dhaho, wax wey wax dhibaataa maaha, sidaasaan uga soo baxin hadduu dhahana wax dhib lamaha, laakiin maba dhihi kara, afkooda kama soo bixi kara. Halkaasa lagu waxa weye dhiig iyo xinjir baa u wada taalla, marka ma hadli karaan. Marka arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, war Muuse Biixi muxuu sheegi doonaa? Muuse Biixi ceebtaad aragtay baa la baday, dharkaa laga dhigay, waa la qaawiyey, ciidankiisibaa waxa weye hal la qabtiyo hal la dilo laga dhigay, dhaqaale xumi baa ku dhacdo. Waxa weye wakaas mishaaradii baarlamaankana bixin waayey, golaha wakiilada iyo guurtiga midna mishaar may qaadanin shantii bilood lasoo dhaafay. Shaqaalo 2,000 iyo dhowr boqol oo waxa weye qof oo rayadahoo masaakiina oo waxay qaadanayaan $100 ay ka wada yarayd baan mishaar helin. Iskuulladiibaa waxa weeye iyo meelihii waxbarashada ilmaha waxa weye laga wada xidhay oo in lasoo fiijiyay qarka u saaran ama lasoo fiijiyeyba. Marka waxaa laysku haystaa, war Muuse Biixi dal ma jira iyadu oo xukuumad ma jirta oo maanta maamul goboleed xataa ma jiro, maanta uma qalmaane, laba gobol baa kusoo hadhay, muxuu ka warbixin doonaa oo uu sheegi doonaa? Waa arrin si weyn laysku weydiinayo.
Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna baraha bulshada ayay si weyn u haysataa. Shacabka Somaliland ayaana si weyn uga u hadalhaya waxa uu sheegi doono Muuse Biixi maalinta Axadda ee soo socoto, oo hal maalin ay ka dhiman tahay. Innagana isha ayaan ku hayn doonaa. Meeshaasi ceeb baa ka soo socoto, waynu eegi doonaa si fiican. Adiguna ula soco Warsame Media, maalintaasi live ayaan inagana ula socon doonaa oo aan u tabin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, Etoobiya war cusub bay ka soo saartay heshiiskii xadgudubka ahaa ee Muuse Biixi ay la galeen. Si isdaba joog ah ayayna Etoobiya ay ugu soo celcelinaysaa dhammaystirka heshiiskaasi iyo qaadashada badda Soomaaliyeed ee ay qaadanayso. Niman meeshan ahoo halyeeyo ahoo la yaqaano oo Godobiirsiya Ciise ah oo rag la yaqaano ah oo tooridooda nin joogii ay leeg tahay oo tooriyaha ku dagaalamaba, marka xataa qori xataa aan horay u qaadanaynin, geesinimada ay leeyihiin ayaa baddooda sidaa loogu soo socdaa. Kalluunka dhex malaqle Etoobiya ku riyoonaysa habeen iyo maalinba. Muuse Biixina dee xoogaagibaa usoo uraya intii dhimanayd oo doorashada uu ku qabsan lahaa. Laba qaybood baa looga dhigay. Qaybtii hore waa qaybtii uu xuskii 18-kii bishii hadda naga dhamaatay uu ku qabsaday ee uniformka cusub iyo hubka kusoo iibsaday. Qaybta kalena waa qaybta uu rabo inuu doorashada ku qabsado. Marka intiibaa isagana usoo urayso, dhamaystira, dhamaystira, dhamaystir uu leeyahy. Doorashadiina wax yar baa ka dhiman oo dee iyadii waa gabagabo. Marka Etoobiya marka sidaasaa iyadana yay ugu soo celcelinaysaa. Kalluunkii iyo carafta waxa weeye khayraadka badda ayaa usoo uraya oo muddo badan, boqolaal sano, kumanaan sano aan dhahno, ay ku taami jirtay. Weliba walowa dee 30, 40 sano ka hor Etoobiya ay bad lahayd, oo laakiin Eritrea markii la aqoonsaday ay bad la-aan ku dhacday oo Eritrea ay dhinacii badda u goday. Haddanana weli kama aysan tanaasulin inay bad hesho. Mar welibana waxa ay soo hadal celinayso waa Soomaalida, waa Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Labadaasi badood ayay u aragtaa in ay qaadan karto, maadaama Eritrea ay ka daashay oo dagaaladeedii waxa weeye ay kaga guuleysan weyday oo Etoobiya weliba lagu jabiyey. Marka si isdaba joogay ugu soo celcelinayaan badda waa la dhamay, heshiiskaasi waa la dhamaystiray, dhamaystirkiisa waxa weye dhaqangelintiisa mar dhow weeye. Wasiir walba waa soo istaag, waa ku campaign garaynaya. Waxa weye xildhibaan walba, siyaasi walba waa soo istaagaya inta xukuumadda markaasi ka tirsan Abiy Axmed ee systemkan qadafka ee xadgudubka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ku ah la dhacsan. Mar welibay soo istaag, kii walba soo istaaga ku baarlamaanka hadduu hortaga. Hadda waad maqlayseen muuqaalkeena hore aynugula wadaagay. Shalayto waxaa hortegay baarlamaanka dalka Etoobiya wasiirka gaadiidka ee dalka Etoobiya oo uga warbixiyey heshiiskaasi iyo meesha uu marayo iyo muhiimadda uu Etoobiya uleeyahay. Sacabaynu baa ka dhacday. Maantana waxa way ka hadlay oo waxa weye si weyn u hadalhaya, loo hadalhayaa wasiirka warshadaha ee dalka Etoobiya. Wasiirkaasi waxa uu sheegay in muhiimad weyn oo weyn oo Etoobiya u leeyahay, mar dhowna Etoobiya ay halka ay taagantahay ka dhaqaaqi doonto, barwaaqa sooran ay geli doonto, maadaama Etoobiya ay heshay bad iyada ay leedahay ay heshay, barwaaqo iyo nimco ayay geli doontaa oo beecshiradii ama ganacsiga ee dalka dibadda waxay kula soo degi doontaa qiimo jaban oo aad iyo aad u hooseeya, oo hadda midka ay wadamada kale usoo mara ka hooseeya ayay kula soo degi doontaayo. Beecshirada iyo waxa weeye waxaasoo dhan baa jabi doona buu yidhi. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la heli doonaa buy khayraadka badda oo waxa weye kalluunka iyo adduunka iyo nimcadu ay ka buuxdo ayay shacabka Itoobiyaanku la soo bixi doonaa, oo waxay yeelan doonaan kalluumaysato ayay yeelan doonaan buu yidhi. Iskaashatooyin kalluumaysatay yeelan doonaan oo warshadaheena ayaa kor u kici doonaa buu yidhi wasiirkan. Markaa warshadaha waxaa lagu magacaabaa Tareken Bululta ayaa lagu magacaabaa. Dabcan waxaan u malayn inuu Oromo yahay baan u malayn, siduu u hadlaya iyo siduu u campaign garaynaya hanaankiisa iyo bulultaada marka aan fiirino inuu Oromo yahay baan filayaa. Ma si fiican uma soo search garaynin. Waxaa qorayaa wargeyska Addis Standard ee dalka Etoobiya kasoo baxay iyo sidoo kale TV-ga maamulka Somalilandba, intaba way tabinayaan warka ninkaasi kasoo baxay. Balse wasiirkan dee hadalkiisu waa xukuumadda Abi Axmed sida ay qabto. Xukuumadda Abi Axmed baad sidaasi qabta. Maadaama xukuumadda Abi Axmed ay sidaasi qabto, ta Muuse Biixina ay ku dirqinayso, dee afka Muuse Biixi iyo Abi Axmed bay wasiiradu ku hadlayaan, si isdaba joogayna mar weliba usoo dhigayaan oo ay u leeyihiin heshiiskaasi waa la dhammaystiray. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leenahay ha la diyaar garoobo, ha la feejignaado. Wayaanadii wataas way soo qulqulaysaa, mar ayna soo gaadhaba. Weliba gaar ahaan shacabka waxaan leeyahay Godobiirsi iyo sidoo kale Shacabka beelaha Ciise ee gobolka Salal iyo Awdal badega waxaan leeyahay, cidna inagama geesisana, cidna inagama raga badna, cidna inagama awood badna, cidna inagama dhaqaalo badna, cidna inagama hub badna, cidna inagama dhalinyaro badna. Itoobiyana waa iskaga filantihiin, Muuse Biixina waa iskaga filantihiin, Soomaaliya Ilaahayna waa inii joogaaye. Diyaar garooba oo baddaasi ah loo diyaar garoobo, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.